Adkaysid, aad ku adkaysatid, aad macnaa dhabarka u xiratid, aad naqatid nin isku kalsoon, aad naqatid nin go'aanka uu qaadanayo dhaweynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda khaaliga meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Iimaan Aminiyo, muuqaal kale cusub oo xiise leh. Allah yacizi. Maanta asxaabta, sida ciwaanka hoos kasoo aragteen, yes, sida ciwaanka hoos kasoo aragteen, muuqaalkiina waa sidaasiiti. Sidoo kale hadalka sababta aan buusiyo ma fahmi kartiin. Sheekhul Berdi walbaxri Khamiis Dheere agaari madow ninja macalin dugsi camal aa fadhisaa, macalin dugsi.
Maanta Jimca waayna.
Okay, maalinta horta maanta waxaa maalin Jumca waaye. Sidoo kaleeto waxa waa hadda xaafadeena aan diyaarad ka kicinoonaa. Waxaan u soconaa the one and only my brother Muhanad Cadde xaafadiisa. Waxa waaye labadan bir dhan gaariga anaga enjoy ku gelina.
Khasab waaye.
Enjoy labadan bir waxaa istaagayaan wax uu khayli ma argine ee gaariga derbiga aan ka geliyo. Marka daas waa hadda waxa waaye, maasha Allah, enjoy gacantiisa taa hadda way fadhiisatay. Sidoo kale aan xitaa hadda raaxan ku fadhiya, aan fahanti. Enjoy la kala enjoy waa loo baahan yahay in gaariga sidaas aa u kharbudid enjoy.
Waa loo baahan yahay, muhiim waaye.
Muhiim waay, muhiim waay. Enjoy, Allah yacizak. Wow, that's enjoy. Marka anyway, waxa waa asxaabta, marka aan xaafadiisa tagno, welibana hoos aan usoo dejino, waxa waa xaaladiisa inaan korna kala socono waaye, inaan enjoyna ka dhigno waa, ma fahantay? Marka insha Allah marka aan xaafadiisa tagno aan isku soo noqon doonaa. Enjoyna enjoys naga dhigoyaa. Wabillahi tawfiiq.
A few moments later.
Ugu dambeyn asxaabta, hadda xaafadiisa soo galnay. Waxa waaye jaam dheer kadib. Enjoy, gaari marka aawadiis ka warrama jaamka. Jaamka waa ku caajisi maaragta, enjoy.
Jimcada ugu jirta waqti.
Ah, jumcadii waxa waa Malaysian zaid ay usoo baxaan. Marka waxa waa ugu dambeyn hadda xaafadiisa soo galnay. Insha Allah hadda waxaan rajayn doonaa intaynan parking ku qabsano. Enjoy, inta lama geliyo gaarmana soo daba socdo.
Gaar maan inta socda.
Ma inta lama geli, inta lama geli bis faleejarka iska daara tartiibkaaga. Gaarmana soo daba socdo, intana wareejino, dabdab u beelno.
Hore hore aan geliya.
Inay dabdaba beele, enjoy.
Dabdaba geliya.
Dabdaba geli xagga caadi wareegso, saan usoo wareegso, kadib dabdaba soo geli, inta ka bax. War enjoy, xamaali furda camal aa wareejinaysaa gaari oo yariis aa wadaysaa. Enjoy bastar hore, enjoy sac markaan parking gelina isku soo noqonaynaa rafaad dheer kadib.
2,000 years later.
Enjoy.
Maxaa uga degta, maxaa cabsatay?
Maxaan dhihi karaa mugtaa ani 200 sano kadib parking haddaa la geliyey.
Fiiri.
Eh.
Dabaalaa tahay.
Madaxa galoogiis bilaabay.
U geliya oo toos direct u geliya. Maxaa gadaal gadaal u geliya?
Enjoy, hadhow dabaala iskani markii bixisda ku dhibtoonay gaariyaala geesa kaa soo gali karo. Waxay noqonaya marka riifis dheer inaa qaadatid tootoosid, laakiin haddii gadaal u gelista hadhow horoor le u bixiyo.
Si uu soo socday darlaq ama dhaabac.
Hal midoo gashaa enjoy, hadda ma arag, sig sig, aan hadda waa arkay dadkan tusaa si parkinka u gelisay asoo degin yaa kadib adaa percentage siinay.
Waa dhamaatay.
Bis asoo degin, sug. Enjoy, enjoy, saa ujeedin parkinka saana sug. Waa ujeedin lugas banaan ku baxsanaya, ma aamusa si ku bixistaa firiya. Waryaa enjoy, meeqa isiisi hadda?
Waa soo degaa.
Meeqa isiisi?
Ma arkin ba.
Gaarigana dansiya daaqad ma xirmaayo. Wallahi enjoy niyo, wallahi funny hata enjoy. Markii deed u socotay ma aragtay? Wallahi enjoy, gaar loo dhiibi funny waa wallahi. Enjoy Cali Xuseen waa xird. Enjoy, fiirsi uu parking garaysa isfiiri. Waa xagga maxaa yaa u dhaaftay xagga yaa u dhaaftay inta yaa u dhaaftay enjoy, inta yaa u dhaaftay inta haa fiirday hal lugta meel aa geysat enjoy. Enjoy wallah. Anyway, hadda waxaa waaye muhaanada xaafadiisan joognaa. Meeshaan idin waxaa ka yeeroy. Marka insha Allah hadda asaan wicina, markuu soo dog kadib waa isku soo noqon doonaa insha Allah. Ugu dambeyn hadda waxa waa asxaabta uu soo socdaa, waxaas inoo sheegay inuu liftiisa fuulo.
Dambeyn asxaabta, waxaa waaye saa ujeedin garabkeyga waxaa fadhiya the one and only Capitano Muhammad Cabdi. Waxaa waaye horta waxaan ka raaligelinaa haddii macnaha aan kugu qasbi inaan hoos kusoo dejiyo, taas waa ka raaligelinaa, ma fahamtay? Marka waxa waaye alxamdulilah, Muhammad saa ujeedin waxa waaye nuurkiisaa buuxo. Taasna waxaa waa wax loo baahan yahay qofka walaalkaaga in aad ku dadaashid in macnaha nuurkiisa iyo caafimaadkiisa. Waxa waaye walaalkaaga haddaa adiga nuurisid, adigana waa nuureysaa. Taas inaa isla fahmiyo malanaa. Horta maasha Allah tabaaraka Allah, waxa waaye walaalkeena Muhammad Cabdi maanta waxaa waa maalin Jumce. Sidoo kale xitaa saa janaanka Real Enjoy soo horta alxamdulilah, waxaan rajayn doonaa inuu Ilaahay inuu aqbali doono qur'aankeena walaalkeena aan saaro. Horta sababta asiga aan wacan wax kale maahan, maanta aan jeclaystay inaan anigii asiga muuqaalkan soo tugno. Horta saan wada ognahay, haddii anaga qof bini aadan aan nahay, adduunkan hadda la joogo waxaa ku nool intaasoo bilyan oo dad aa ku nool. Marka waxaa maalinba maalinta ka dambeyso qof baa wax ku dhaco, qof baa geeriyoodo, qof baa dhashto, qof baa arooso, qof baa macnaha dhibaatooyin la kulmo, qof baa gaari shil galo, sidoo kaleete qof baa macnaha sun cabo. Saan wada ognahay horta waxa waaye waxaanayti wax hor u dhacayna waaye, wax gadaalna dhici doono waaye, wax haddana dhacaayo waaye. Maanta laga yaabaa in haddeertaan saacadan la joogo waxyaabo badan adduunka inuu ku dhacayo. Horta waxa waaye sidayn ku dhacayna lagama dhaho. Waxa waaye waxaa fiican in markaasiiti laga salgaaro. Horta walaalkeyga hal mid aan rabaa inaan aniga kawaano ama in aan hal mid ku dhaho, sidoo kaleetan idinkana fariin aan idin soo gudbiyo. Horta fariintaasi wax kale maahan, qofka bini'aadanka waxyaabo badan waa ku furmaa. Haddii adiga maanta aana daawanaysid waxyaabo uu kugu furan yahay, marka hore horta salaadaada tuko. Sidoo kaleete aamin in maanta Rabbi kugu jiro oo adiga dhibaatada ku jirtid in aad ka bixi doonto. Ha ku kalifin in noloshaada aad halis geliso, sababtoo eh maanta hadda walaalkeena alxamdulilah waxa waaye caafimaadkiisa taan waaye. Sidoo kaleeto waxa uu cabina Ilaahaba wixii wax ugu dhigay mid fudeed eh, wax weyn Ilaah ma ugu dhigay. Saan wada ognahay qofka bini'aadankan maanta walaalkeena waxa uu ku kacay ama wax falka uu sameeyey wax aan wanaagsaneyn waa marnabana habbooneyn. Marka idinka ahaan ani waxaan idin dhihi lahay, idinka ahaan maanta haddii aa isleedahay falkaasa sameynaa, aniga ahaan muxuu talle, sababtoo eh xanuunkeeda dhakhtarku waa inoo sheegay, dhibaatada ay leedahay waa aragnay. Sidoo kaleeto walaalkeenana isla waqtigeesta xaaladda uu taagnaa anaga indhaheena shanta eed aan wada aragnay. Horta alxamdulilah taas Ilaah waa naga soo neejiye. Laakiin haddii ay isleedahay maanta waxaas oo kalan sameynaa, ka digtoonow, ma wanaagsano. Sidoo kaleeto aakhiradaadan dhibay ku keenay, adduunkaagana maaragtay khalkhal inay naqataa laga yaabo. Horta walaalkeena waxa waa maasha Allah tabaaraka Allah, waxa dhacay qadar Allay ku qornaa, laakiin marnaba ma laga yaabo in ay dambe kale ku sameeyo. Marka walaalkeen waan hadda hadalada horta waxaan wax adduunya oo adduunya waa wax weyn maaha, fahmi? Wax walba waxay u baahan tahay sabar ay u baahan tahay in aad iimaankaaga dhamaysatid, in aad like dhibaato walba kuu soo gudboonaado in aad samaysid wax adiga nafsadaada dhibaayo ma habboon, fahamta? Marka waxaa wax walba way dhacaan, haddii ay noqoto jecel, haddii ay noqoto arrin problem, haddii ay noqoto arrin family, waxaasna waxaa loo baahan yahay in aad keep garaysid, aad ku adkaysatid, aad macnaa dhabarka u xiratid, aad naqatid nin isku kalsoon, aad naqatid nin go'aanka uu qaadanayo dhaweynayo, fahamta? Marka walaalkeyga marnaba waxaan oo kale, marka aniga maanta horta aniga walaalkeyga Real Enjoy waxaan ku imaanay in aan adiga mar walba aan ku tusno in aan garabkaaga taaganahay, inaan garabkaaga taaganahay, marnaba aan ka dhaqaaqinin. Waxaasiitina ma ahan wax anaga aan iska sameyno ee waajib anagana saaran waayo taas, fahamta? Sidaa adiga mar walba u jeceshahay in aad noo caawisid, anoo garabsiisid, wax walba inoogu fulisid, anagana sidaas oo kaleeta aan u jeclaa inaan wax walba kugu sameeyo. Marka adigana yay dhicin mar kaleete maanta waxa ay dhacday berito inay soo laabto, fahamta? Marnaba yay dhicin my brother. Waxa waaye qof legend tahay, qof walaalkeenaa tahay, garabkeenaa tahay. Maanta haddii adiga dhibaata isku soo gaaro, waxay lamid tahay anagoo isna soo gaaray, fahamta? Marka waxaan oo kaleeta yay dhicin my brother. Waxaa tahay enjoy aa tahay, legend aa tahay. Marka waxa waaye waxaan oo kaleeta maxaa. Marka teeda kale asxaabta, idinkana waxaa idin sheegay sidaa marka hore idin sheegay waaye, waxa waa waxyaabo oo noloshaada dhib u keenaayo, marnaba ha ku kalifin in aad noloshaada ku samayso ama aad xadgudub nafsadaada aad ku samayso, sababtoo eh aad iyo aaday u dhib badan tahay. Waa idin sheegay, aakhiradaada dhibaatay u keenaysaa, laga yaabaa in aad mutaysato naar. Dadaa jira hadda maanta oo sunta cabeen yaa oo aan ognahay adduunkan nala sheegay, qof hadduu sun cabo oo maalintaas waqtigiisa ay ku dhammaato ama sabab ay u noqoto in suntaasi uu ku waayo nafsadiisa, in uu yahay ahlunaar. Taas dhammaantiin waa wada ognahay. Indhaha carma naga saarna, dhegeyna waxay maqlaan, dhammaantiin dhegeyna waa noo furaya. Dad muslim haddaana anaga wax noo ron iyo wax noo xun waa nala sheegay, dhammaan waa nala sheegay wax aan ku mutaysan karnaa jannadeena, wax aan ku mutaysan karnaa naarteena. Marka waxa waaye dhammaanteena aan iska wada ilaalino wax maanta anaga berita aakhiradeena Inuu sababa in aan ku galno naagta. Marka intaasaa aan fariin ahaa idin soo diraa. Sidoo kale walaalkaygana intaasaan dhahaa. Marka waxaa wax walbana waa iskulanaa. Marka insha Allah waxaa asxaabta intaas siti amaanta idin jeclaysan. Sidoo kale walaalkeen hadda caafimaadkiisa taam waayo, wuu socon karaa, cuntadiisana joogtuu kaliya. Sidoo kaleete habeenkiisana iyuu isku socon maana. Teeda kale waxaan kusii dhahaa habeenkii iyuu isku socon. Dhakhtarka wax walba waa inoo sheegay in aad cuntadaasi joogta aad ku cuntid, waqtigiisa aad ku cuntid. Sidoo kale inta aadan seexanin ka hor, 4 sac ka hor inaad cuntada cuntid, sababtoo eh waxaa la diidaa inuu calooshaada koro waxyaabo oo waa dareemi kartaa qofki markuu cunada markuu ku socdo waxyaabaha calooshiisa koro. Marka waxyaabahaas inaad iska ilaalisid waaye. Dhakhtarka wax walba waa inoo sheegay. Habeenkii cuntadaada 4 sac ka hor intaadan seexan cun, cunadaada joogta ka dhig, habeenkiina iyo iska seexo. Insha Allah asxaabta, waxaa muuqaalkan halkaan kusoo goyn doonaa. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka intaan ku waxaan kateginaa bash bash iyo barwaaq iyo weliba caafimaad.